Jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysa ayaa tababar muddo 3 cisho u socday ardayda kuliyadda social scienceska ugu soo xidhay magaalada Hargeysa. Tababarkani oo ahaa mid ardayda lagu barayay sida loo horumariyo adeegyada bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Gaani, maamulka jaamacadda Alfa University, hormuudka kuliyadda social scienceska iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadal kooban ka jeediyey khabiirka bixinayay tababarkaasi, Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye, kana waramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ardayda.
Muddadii imika ugu dambeysay aynu halkan joognay, 3 casho oo ugu dambeysay, waxaynu halkan labada casho ugu dambeysay aynu ku qaadanaynay community development and reduction of unemployment, horumarinta sidii aynu u horumarin lahayn bulshadeena, society-geena aynu u horumarin lahayn iyo sidii aynu u yareyn lahayn shaqo la'aanta. Waayo, waxaynu isla soo garanay inay shaqo la'aantu qayb ka mida tahay dib u dhaca ay bulsha leedahay. Innaka xoogga saaraynay, dhinacyo badan ka eegaynay, laakiin waxaa ujeeddada ugu weyni ay ku salaysneed aynu aragnay inay horta marka ugu horeysaba shaqo la'aantu tahay qayb ka mida waxyaalaha dib u dhigaa bulshada. Haddaba marka dib loo dhigayo, inta badan waxaa ya horumariya marka hore inay bulshadu doonayso inay hore u marto. Bulsho aana doonayn inay hore u martaana, cid walba isku dayda inay hore u marto, meel ma gaarsiinayso. Waxaa farxad ii ammaanta maalintaan wakhtigiinii oo kale ahayn, jaamacadaha waddanka waxay ahaayeen qofka markuu ka baxo Hargeysa ama Burco ama Berbere ama meel ama La Fooluu tagayey ama jaamacad yaa ku taalo Xamar buu tagayey, laga yaaba inuuna haysanin meeluu seexdo, laga yaaba inuuna haysanin wax uu cuno, laga yaaba inay reerkiisaba awoodin. Inta geli kartay way yareere ka soo baxaysa. Waxaa laga yaaba sanadka dhan inay 10 qof iyaa ka soo baxaan. Maanta waa Alle mahadii haddii intaad gurigiini ka soo kacdaan subaxii aad ka soo quraacataan, jaamacad soo gelaysaan. Waa wax lagu faano, waa horumar la sameeyey. Horumarkuna maalin kale ma yimaado ee step by step buu u yimaadaa. Qofka bini aadamkuna markuu doonayo inuu wanaagga arko, dhinaca positiveka wax ka eega. Wuxuu idhahdaa, "War halgee baynu wax ka soo qaadnay? Halgee baynu sa maraynaa? Laakiin halgee baynu ku soconnaana?" Wuu eegaa oo wuxuu eegaa mar walbaaba wax isbeddelku inuu yahay wax hortiisa yaalo oo uu ku sii soconayo. Insha Allah, halkaad doonaysaa inaad gaadheen waad gaadhi doontaa.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Alfa University, Axmed Xasan Kooraan, iyo sidoo kale Xamse Xaaji, hormuudka kuliyadda social scienceska.
Halkan iskugu yimid wax badan maanta aanu idin odhan maayo, waa iga barasho. Waxaan doonayaa quraata inaad idhaahdo workshopka idiin soo gabagaboobay wuxuu ahaa workshop ka bilaabmay kobcinta aqoontiina si aad dadkiina wax ugu celisaan. Social science wax nagu cusub. Marka ummad caafimaad qaba la abuurayo ama la doonayo in la kaabo, waa in dadkii kaabi lahaa horto wax la baraa, la ababiya.
Trainingkan marka waxaan ugu talagalnay, wasiir, saddex ujeedo inay ka soo baxdo. Kow, waxaan ugu talagalnay ardayda social scienceska baranaysa in horta aqoontooda aanu kor ugu qaadno, number one, iyaga oo aqoon ahaan ay isbedelaan, akhlaaq ahaan ay isbedelaan, dhaqan ahaanna ay isbedelaan, wixii ay barteenna uu noqdo wax iyaga wax badan ka bedela. Horta ujeedada koowaad eenu ugu talagalnay taas ahayd kow. Qodobka labaad ee trainingkan aan uga dan lahayn waxay ahayd wixii ay ardaydaasi barteen inaanay iyaga ku koobnaanina, laakiin bulshadooda hadhow ay dib ugu celiyaan oo wixii ay barteen bulshadooda ay uga faa'iideeyaan. Marka saddexaadna waxaan ugu talagalnay inay iyagu noqdaan dad creativity leh oo training bay qaateen, trainingkaasi markii ay qaateen kadib ay wax cusub soo kordhiyaan, dabadeedna report bay diyaarinayaan. Reportkaasina Sabtida soo baxaya isagoo dhammaystiran haddii Alla ka dhigo, report aad u qurux badan oo wasaaraddana weliba laga yaabo inaanu la share garayno, hay'adaha kale ee social welfareka ka shaqeeyana aan la share garayn doono, xarunta researchka jaamacadduna sidoo kale aan la share garayn doono. Waxaan, wasiir, doonayaa inaan halkan ka qiro in ardaydani ay yihiin arday runtii aad iyo aad aqoon ahaan u dhisan, oo khabiirkii trainingka bixiyena uu fadhiyaaye muddo 3 cisho oo hoolkan trainingkaasi uga socday, yacni capacityga ay u leeyihiin in ay qaadaan mas'uuliyadda ka saaran dalkooga oo ay u adeegaan oo wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan, runtii ay ahayd dad aad iyo aad si xilkasnimaa u muujiyey. Marka maanta halkan waxaan ugu diyaarinay in ay shahaado helaan oo shahaadadaasina ay ka turjumayso wixii ay barteen.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa University, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaanuu ka waramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ardayda, isagoona ardayda kula dardaarmay in tababarkii ay qaateen ay ku celiyaan bulshadooda.
Ardaydii social scienceska Oo muddo 3 maalmood ah halkan wax ku baranaysay ama tababar ku qaadanaysay. Inkastoo muddadu ay gaabnayd, haddana waxa weeyaan aqoon aad iyo aad u qiimo badan ayay halkan ku qaateen, oo ah tu aanu ku kabaynay aqoontoodii kale ee marka horeba ay baranayeen. Kuliyadda ama kuliyadaha social science-ku way nooga duwan yihiin kuliyadaha kale ee jaamacadda, sababtoo ah maadaama ay shaqadoodu tahay horumarinta bulshada, waxay ka qayb qaateen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, haddii ay tahay duufaankii gobollada galbeed ka dhacay iyo haddii ay tahay abaartii ka dhacday dalka. Qayb libaax ayay ka qaateen, oo ah in ay kaalmo ballaadhan oo iskooda iyagu intay soo ururiyeen aanu u gudbinay abaarihii iyo, maxaan rahdaa, duufaanadii dalka ka dhacay. Taasi waa mid iyaga u gaara oo nooga duwan yihiin, maxaan rahdaa, kuliyadaha kale. Aad iyo aad bayna, wasiir, u mahadsan yihiin dhammaantood.
Ugu dambeynna waxaa madasha hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinda Gaani, oo ardayda ku bogaadisay tababarka ay qaateen, kula dardaarantay inay bulshadii ay ka yimaadeen ay dib ugu celiyeen tababarkii ay muddada 3da cisho socda qaadanayeen.
Gudoomiyaha jaamacadaha Alfa ee Jamhuuriyadda Somaliland, deananka faculty-da kala duwan, brofesoorada, tababaraha seminaarkan ama workshopkan, hablo iyo inamaba, aqoon-yahankan da'yarta ah ee hortayda fadhiya, bahda saxaafadda dhammaantiin iyo adminka cusub ee madasha laynagu kulmiyeyba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoonka jaamacadda Alfa guud ahaan halganka ay ugu jiraan inay wax badan ka bedelaan dhalinta waxbaratay ee dhammaysay waxbarashadii hoose ee secondary-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaf iyo farxad inaan madashan idinkala soo qayb galo. Waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood idhaahdo. Saddexdaa kelmadood mid waxaan kaga daba tegayaa kelmad hadalkii Professor Siciid oo ah tababarihii workshopkan in ayaan kaga daba tegayaa. Wakhtigii asxaabadii ayaa waxaa jiray Cumar bin Khadaab xadiis uu leeyahay: "Mid markaan xasuusto waan ooyaa, midna markaan xasuusto waan qoslaa. Mid markaan xasuusto waan ooyaayo inantaydii oo wakhtigii hablaha la xabaal duugi nolol duugi jiray, iyada oo iga masaxaysa ciiddii garhka igaga daadatay wakhtigii aan iilka u qodayey aan aasay, markaan xasuusto waan ooyaa. Midna markaan xasuusto waan qoslaayo markaanu safraha u baxno, Ilaahay yaraaya xalwadda ka samaysnaa ee intaanan meel gaadhin marka aanu gaajoonno aanu inta yar ka jabsan jirnay, aanu naano, 'Ilaahu iska raalli how, gaajaa noo kaa geysay.' Macnaha markaan xasuustana waan qoslaa." Runtii waxaan aada u farxaa markaan arko aqoon-yahanka kala duwan ee idinka iyo inta idinla nooca ah ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka qalin jabinaya, ee dalkooda wax ku bartay, ee gurigooda ka soo baxay, ee jaamacaddii iyo iskuulkoodii primary-ga iyo maanta oo ay heer professornimo gaadheen dalkooda wax ku baranaya, ee gurigii hooyadood iyo aabbahood ka imanaya. Markaan arko aad baan u farxaa runtii. Waxaan aada u qiiroodaa oo dareenka noloshayda wax badan iska beddelaa marka aan arko qof wax bartay oo da'yara oo muwaadina oo qarannimadiisa meel kaga dhacaya. Aad bay runtii ii dhibtaa. Sababta waxa weeyaan, waxaa la soo maray marxalad aada u adag, marxalad iyadoo waalidkaa ay hayaan inay kaa bixin karaan jaamacadda aanay awoodi karin inaad dhigatid, because meel si aad ku noolaan lahayd ayaan jirin. Ood kaa dheer baa la yidhi kuma dhaxan tirto. Muqdisho jaamacadda ku taalla may suuro geliseen Inaad dhammaantiin aqoon-yahan noqotaan maanta.
Ugu dambeyntii waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya tababarkii ay qaateen muddadii 3da cisho ahaa, iyadoo jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysana ay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwe Hindegani. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.